Hurnimo weyn ay samaynayaan ay la mid yihiin dadka xaafadahooda ka soo baxay ee qoraxda taagan. Waxaad arkaysaa guddoomiye dhididka hal saas iskaga seeraaya.
Joogaan maanta qaado aan kaarka arkay, wallahi dad curyaana la riixaayo, dad camoolayaala, dad socod la oo aa imaadeen. Marka adiga nafta jiifto ma ahan.
Waxaan ku suganahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa ka socota diiwaangelinta Yaaqshiid. Waxaa si habsami leh uga socda diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoona shacabka qaybahooda kala duwan ee degmooyinkan ay isugu soo baxeen. Waxa ayna muujinayaan sida ay ugu helan yihiin in loo diiwaangeliyo codbixiyayaasha. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa ka socota diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoo cadceeddu ay kulushahay ayayna dadku isdiiwaangelinayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale degmadan yimid. Qaar ka mid ah dadka isdiiwaangelinaya ee degmada Yaaqshiid ayaan dareenkooda wax ka weydiinay iyo waxa ay kaga dhigan tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Guddoomiyeyaasha degmada, ku-xigeenadiisa iyo taliyayaasha amniga, dadka ka shaqaynaya dhammaantood inay nafhurnimo weyn ay samaynayaan ay la mid yihiin dadka xaafadahooda ka soo baxay ee qoraxda taagan. Waxaad arkaysaa guddoomiye dhididka hal saas iskaga seeraaya, taliyihii booliiska, taliyayaashii kale oo dhididka iska tiraaya. Waa arrin cajiib ah oo aan degmada Yaaqshiid ugu imaanay. Waa bogaadinaynaa maamulka degmada, ku-xigeenada iyo taliyayaasha ciidanka. Yaaqshiid waxay caan ku tahay oraah cajiib ah, taa oo ah degmo nabada iyo dad midaysan. Waxaana ka arki kartaa maamulka iyo dadweynaha siday isugu duuban yihiin oo ay uga qayb qaadanayaan diiwaangelinta codaynta codbixiyayaasha. Waxaan leenahay saad noogu adeegteen Allah idinkugu adeego, jira oo jooga.
Waxaan joogaa degmada Yaaqshiid, degmo nabada iyo dad midaysan, degmada degmooyinka ugu weyn. Halahanoo dad waxay iskugu soo baxeen inay codkooda ku ciilbaxaan. Gudoomiye hebelaa wadda dhis waa, gudoomiye hebelaa saas waa laga baxay. Codkaaga ku ciilbax, qofaa ku kalsoontahay soo saar, codkaaga wax ku dooro, wax ceeb ma ah. Yaaqshiid waa tagto tallaabsatay, ha lagu daydaa leeda.
Waan islaam dhammaantiin. Waxaan joognaa degmada Yaaqshiid. Waxaa weliba ka socdo kaar qaadadastan. Nin walba waxaan dhihi lahay soo kac oo imaaw degmada, qaado kaarkaaga sidaad ugu codeyso qofkaad rabto. Weliba waxaad imaadeen, waxaa joogaan maanta qaado aan kaarka arkay, wallahi dad curyaana la riixaayo, dad camoolayaala, dad socod la oo aa imaadeen. Marka adiga nafta jiifto ma ahan. Waxaan ku dhihi lahaa kaarka qaado ee qofka rabto coday. Degmada Yaaqshiid degmo nabada iyo dad midaysan.
Baan ugu faraxsannahay. Saakay shaqadayna waa soo xirnay, ganacsigayna waa soo xirnay, howlahayna waa soo xirnay. Waxaan u soo baxnay doorashada qof iyo codka ah oo qof walba qof iyo cod lagu dooranayo inaan ka qayb galno oon wakhtigeenna ku bixinno oon dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nafteenna aan u hurno si cadaalad loo gaaro. Doorashooyinkii hore oo doorasho dadban iyo afar oday oo lasoo duuba iyo hebela hebel wax ka qaata ahay iyo inaan ka baxno si xaq ah, cadaalad ah aan wax u helno, intaasaan doonaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Cali Maxamuud Geedi, reer Yaaqshiid asala ah, ku dhashay Towfiiq, qofkii ugu horreeyey ee reer Towfiiqa ee qaatay kaarka maanta ka qaatay degmada Yaaqshiid waa aniga. Si nabadgelya aan ku qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaam dhammaantiin.
Degmada Yaaqshiid degmo nabada iyo dad midaysan. Sidaa ujeedaanba dadkan aadka u fara badan maanta waxay u soo baxeen inay qaataan kaararka qof iyo cod. Saa u jeediin waddanka waa tagay. Markaan waxaa laga rabaa inaad soo kacdid, aad qaadatid kaarka, aanu ku cilbaxdid gacantaada. Waxaa la yidhi ushaada nimaa ka qaadan karta loo dhiibtaa. Qof walba waxaan ku wacyigelinayaa inay imaado kana qayb gasho kaararkan. Aada mahadsantiin.
Haa, waa maanta waxaan u soo dareernay degmada Yaaqshiid. Waxaan qaadanay kaarka diiwaangelinta codbixinta, kaarka diiwaangelintaan qaadanay si nabadgelyo eh, si sharafa, si oo muwaadinimo eh. Anigoo iigu dambaysay Maxamed Siyaad Barre codaan bixiyo iigu dambaysay, aan beriga niyadayda iyo muraalkeyga sida uu dhisan yahay iyo arwaaxda aan ku jiro aan wax la sheegi kara ahaynin.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay shacabka kala duwan ee degmooyinka Hodan iyo Yaaqshiid ku bogaadiyeen inay soo gaaraan goobaha diiwaangelinta oo isdiiwaangeliyaan.
Faraxsannahay sidaa ujeedtiin dadkii baahiyaha gaarka qabay, naafada, dadkii haweenka, odayaasha, kulli qof kastoo kamida waa saaka safkuu ku jira. Haddii shalay la dhihi jiray dadka waa lasoo qasbaa iyo guryahooda xoog loogu soo bixina iyo dadaa lasoo aruurinaya lacag lasoo siiyey, dadka ayagoo la qasbin oo u diyaara inay isdiiwaangeliyaan, u diyaara doorashooyinka inay ka qayb qaataan, u diyaara inay codkooda ku ciil baxaan ee saaka degmada soo buuxi dhaafiyeen. Waa u joodiin safafka 12 saac qaarkood yimideen oo subaxnimo salaad subaxay yimideen.
Ayagoo soo baxay inay isdiiwaangeliyaan oo codkooda ku ciil baxaan, qofkii matalayna soo doortaan oo aan loo soo magacaabin. Culayska ee leedahay magacaabisna dadka dhan waa wada dareemi karaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa reer Yaaqshiid inay ka baxaan guddoomiye loo soo magacaabay, guddoomiye doortaan keensadaan. Hadday aniga dhigtaanna diyaar ah, haddii lii bedelna diyaar ah qofka lagu bedelaayo. Sidoo kale waxaa soo jeedinaa dadka daneeyaasha oo siyaasadda siyaasiyiinta inay shacabkooda ku kalsoonaadaan, qof walbana ay hadda kadib jiri doon laandheera ay laangaaba ay jiri doonne, qofkii muwaadiniinta shacabka Soomaaliyeed ay doortaan oo dadkan matali doono ay bulshadooda ku kalsoonaadaan. 101 ergo ayaa la isku soo dooranaya ebel. Dadkii 101 ergo ka qaylinaya ee laaluush ku bixinaya ee kuraastan oo la xiriidhahay, hadda waxaa laga rabaa marka inay shacabka codkooda ka raadsadaan. Haddii 101 ergo ku kalsoonaan waayaan, shacabkana kuma kalsoonaan karaan. Marka waxaa rajeynaya inay shacabka ku kalsoonaan. Reer Yaaqshiid ku kalsoonahay. Waxaa rajeynaa insha Allahu tacaala inaan marka codka guddoomiye u horreeya la doorto inaan noqon doono.
Yuro Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.